Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa iyada oon saaka u kala hadhin madax iyo mijaba waxa ay olole nadaafadeed oo ballaadhan ay ku qaadeen degmada ama xaafadda loo yaqaano Barwaaqo ee magaalada Berbera. Afarta degme ee magaalada Berbera ka kooban tahay ayaa wiigagii hore saddex ka mid ah la maray oo nadaafad guud laga fuliyey. Haddaba ololahan ballaadhan oo saaka xaafaddaasi Barwaaqo shacbigeeda iyo dowladda hoose ay si weyn uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ayaa halkaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, kana codsaday shacbiga reer Berbera inay si weyn uga shaqeeyaan nadaafadda, waayo haddaan nadaafadi jirin caafimaadna jiri maayo.
Iyadoo ay maalintii labaad tahay ee aan ololahan bilownay, uu noqon doonana mid soconaya. Waxaan jecelayaa laba kelmadood uga faa'iidaysto. Mid waxa weeyaan bulshada reer Berbera ayaan faraya muwaadiniinta, waxaanu diyaar u nahay inaannu door to door, albaab to albaab aanu xashiishka uga qaadno annagu. Adigana waxaanu kaa rabnaa xashiishka inaanad gurigaaga hortiisa ku daadinine, inaad intaad kiidgarayso aad xidhato oo aad bac ku xidho ama kartoon ku xidhato, gurigaaga dhigto, markuu goor yimaadaan shaqaalaha dowladda hoosena aad iska saartid, iyagoo lacag la'aana bay ku imanayaan oo wax kharash aan ku weydiinayn. Waxaan leeyahay taa jaaniskaha laga faa'idaysto, ciddii ka faa'idaysan weydana waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ah qof kastoo gurigiisa xashiish lagu hor arko waanu ganaaxi doonaa. Taa waxaan uga faa'iidaysanayaa ololaha maanta, isagoo noqon doona mid joogta ah oo noo socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Mid labaadna waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dhammaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, heer gobol iyo heer degmo inaan gaadhsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu isbeddelka ku soo baxay ee xukunka uu qabtay, waxa uu iclaamiyey 45 maalmood oo ah la yidhaahdo nadaafadda, ololaha nadaafadda la yidhaahdo. Macnaawiyan muu hadlayn, lamuu hadlayn dadka xashiishka isaguna muu lahayne, wuxuu sheegayay lahaa maayarada xukuumad degmooyinkow dadka xashiishka ka gura. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu ka jawaabaynaa baaqaagi, annagaa xashiishka kaaga filan, mar dambe ku dhawaaqi maysid. Wax alla waxaa tabasidna insha Allahu tacaala ee danta iyo dalka iyo diintaba dan u ah annagaa qabana insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu u soo baxnay saaka 6dii subaxnimo ololihii nadaafadda ee aynugu tala gallay inaynu magaaladeenna aynu ku nadiifinno. Sidaynu ogsoonnahay dad muslimiina baynu nahay. Nadaafaddu halkay diinteenna islaamka ay ka taagan tahay waa garanaysaan. Aayadihii ugu horreeyey qur-aanka ee soo degay waxay ka warramayeen ama ay amrayeen dadka muslimiinta ah inay nadaafadda ay ku dadaalaan. Nadaafadda inay ku dadaalaan. Nadaafaddu waa iimaanka badhkii weeye. Nadaafaddu waa iimaanka badhkii. Sidaa darteed ololahan maanta oo ilaa saaka lagu jiray, waxaan marka hore uga mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose, maamulkeeda, ururada bulshada iyo ururadii iyaguna ka soo qayb galay xoojiyey ee dadweynaha intaba. Waxaa kaloo la socda ololaha nadaafadeed, waxaa la socda wacyigelin lagu wacyigelinayo bulshada reer Berbera in yacni waxa weeye markaa lagu tirtirsiyo, yacni qof kastaaba inta uu qashinku ka fog yahay ayaa waxa weeye cudurkana uu ka fog yahay. Sidaa darteed aynu walaalayaal ku dadaalno. Maalin walba sidan oo kale la isugu soo bixi maayo. Waxa weeye maalin walba inta la nool yahay qashinkuna waa jiraa, waayo waa pollutionis noloshu ayuu qayb ka yahay. Marka qofku inuu iska basriyo, mas-uuliyad uu dareemo, waddada uu ka ilaaliyo qashinka, gurigiisa hortiisa uu qashinka ka ilaaliyo, nadiifiyo. Qofka waxaa laga doonayaa primary collectionka ugu horreeya isagaa mas-uuliyadda iska leh. Primary collectionka ugu horreeya, marka ugu horreysa ee qashinka uu isticmaalo, waa inuu si fiican oo sharci ah waa inuu meel u dhigaa, ugu xafidaa meelihii loo geeyey, meelihii loogu talagalayna waa inuu waxa weeye si yani xilkasnimo ah oo muwaadinnimo ah oo islaamnimo ah waa inuu waxa weeye markaa uu geeyaa. Waa inoo joogto arrintani, waa inoo joogto, mar walbana waynu ku soo celcelinaynaa. Hase yeeshee waxaa jira mas-uuliyad qashinka naga saaran 24-ka saac, oo waa qofku inuu marka ugu horraysaba qashinka uu waxa weeye iska basriyo, ku dadaalo, meel wanaagsan uu ku leexiyo, meelihii loogu talagalay uu qashinka geeyo. Waana mahadsantihiin.
Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaanu maanta qaadnay olole nadaafadeed oo joogta inoo noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Khamiisihii horena aynu samaynay, innagoo u sheegayna in bulshada magaalada Berbera ay bal marka ugu horraysa horumar kale haynoo dambeeye inaynu marka hore xashiishka iska nadiifinaa loo baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ururada bulshada, dhammaan haweenka, dhallinyarada, culimada, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka.
Dhammaan innagoo gacmaha ishaysanna inaynu xashiishka iska nadiifino oo magaaladeenu marka magaalooyinka kale loo eego xaafad yar bay noqonaysaa. Marka ugu horraysa inaynu xashiishka iska nadiifino weeyaan ujeeddadeennu. Ilaa haddana si wanaagsan bay noogu socotaa, joogtana waynoo noqon doonaa insha Allah.
Dadweynaha reer Berbera waa salaamantii kulligiin.
Walukaadi gaadhaya.
Waxaan leeyahay nadaafaddu waa qaali, nadaafadda aan ilaalinno, aan dar qashinka iska qaadno, sharaf iyo ciise aan ku wada shaqayno. Annagu waxaanu ballan qaadnay haddaan lahay golaha degaanka, Ilaahay hortiina aanu la shaqayno dadkayaga gobolka Saaxil, oo aanu nadaafadda ilaalinno, oo aanu farameed tusaan hagaajino wax kasta, waxbarasho hadday tahay, waxqabad kale hadday tahay, hadday maxay dhisma hadday tahay, bilix hadday tahay, wanaag hadday tahay, dadka aanu horseedno, aanu dhulka idinla xaadhno, aanu wax idinla qabanno ayaannu Ilaahay ugu ballan qaadnay. Idinkuna la shaqeeya, dalkeena ilaashano.
Jaamac Ali.